Saaxiibada ama saan ha ka ahaata ama ha kaa saqiirto. Mrs Wall sidaa ujeedaa waxay taagan tahay: naftayda wallahi inta siibo Sharmo waa ku aamini lahaa. Teeda kale gar iyo gardaraba Sharma asagaa saxan bay taagan tahay. Laandheeranimo xaggaas waxaad u cadaysatay. Naftaada walaal cidna ha ku aamini, naftaada adigu hayso walaal. Naftayda walaal, nafteyda qofna ugu aamini lahayn adduunkan saaran. Okay, ayadoo aaminaad bay ku qabtaaba halkaasay taagan tahay. Waagi horeeto Malyuun hadduu Sharma dagaal galo, dagaalkaas kama hadli jirin, shar iyo khayr midna kuma darsan jira, afkeeda ka xiran jirta. Laakiin hadda Malyuun waxay Mrs Wall waxay taagan tahay: anugu Sharma garab taaganahay, gar iyo gardaro waa wataa. Aniga waxaa jeclaa la horta arrinta Ilkacsi inuusan kasoo hadlin, nin dumaashigii arrinta inuu soo dhex galo ma jeclaa. Laakiin lacala hadduu Ilkacsi kasoo hadlo, Naciima soo difaacdo, dee Mrs Wall baa taagan, dagaalkii qarnigaa TikTok ka bilaabanaya. Because hadday Naciima hadasho, Mrs Wall aamusi mayso, meel fadhiisan mayso. Haddayba isagoo soo hadlay oo sida dhiiqadii la okeyta galay bayba waxay taagan tahay garya gardaraba asagaa saxan. Hadday Naciima usoo jawaabto, marka iyadana waa soo jawaabaysaa. Dee war dagaalka Ilaahay ha qaboojiyo. Familka dhexdiisa dagaal inuu ka bilowdo ma rabne, dagaalka Rabbi ha qaboojiyo aan dhaheynaa. Bismillah, waaba cabsi cabsiye, adkaata adkaata.